Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa bahweynta xisbiga Kulmiye oo runtii si wanaagsan wax u wadda. Saddex qodob baan jeclahay maanta inaan kaga qayb qaato howlaha ololaha ee socda. Haddaan ahay afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub, waxaan jeclahay inaan marka hore halkan saddex fariimood ka bixiyo. Mid ku socota labada urur ee aynu isbahaysiga la leenahay ee ururka Hillaac iyo ururka Horseed, inaan labadaa fariin u diro. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintooda inaan halka fariin uga diro, iyo qolooyinka xisbiga Waddani oo aad mooddo garoonkii kubadda lagu cayaarayay inay ka tallaabeen iyadoon laisgaadhinba. Haddaan ku horreeyo taageerayaasha, haddaan ku horreeyo ururada aynu isbahaysiga la leenahay ee Horseed iyo Hillaac, waxaan leeyahay labadaa urur waa in aad iyo aad loola shaqeeyaa. Weliba maanta ururka Horseed baa berita iska leh. Waxaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye kula balamayaa waxaa weeye Horseed in lala howlgalo, oo waxaa weeye Kulmiye iyo Horseed waa isbahaysi, waa in waxaa weeye laga dareemaa magaalooyinka waaweyn, si aada looga dareemaa. Weliba isku soo bax un maahee, codkana waa in laga dareemaayo. Codkana qoley qorshaa inooga yaalla haddaynu reer Kulmiye nahay. Ururka Hillaac, halkan waxaan doonayaa inaan message u jeediyo dadka reer Awdal iyo Salel ku nool ee deegaanka ku nool. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, laba urur baa maanta deegaankiina waxaa weeye rag ka soo jeeda ay maamulayaan, waa ururka Hillaac iyo ururka Barwaaqo. Barwaaqo waxba ha ku daalina, wakhtina ha isaga lumina. Ururkaa ka dabatuurka ah ee Gaboosa keenay waa urur lagula dagaalamayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururka Hillaac. Waxba ha kaa walaala ku dawkhina. Ururka la doonayo inaad codka isugu geysaan ee juhdiga isugu geysaan waa ururka Hillaac. Haddaa maqlaysaan reer Awdalow, ururka Hillaac isugu geeya. Ragga maanta waa aragteen oo rag ka mida xukuumadda wasiirada Muuse Biixi ayaa u ololeynaya ururadii deegaankooda ah. Marka ninka maanta intuu kuu yimaado ee ururka Waddani ka socda, xisbiga Waddani ka socda ama ururka Kaah ka socda ee kugu leh labada codba Waddani c ama codka Kaah c, waxaad ku odhanaysaa: war wasiirkii arrimaha debadda ee xukuumadda Muuse Biixi sawkaa Balligubadle uga ololeynaya ururka Horseed ee deegaankooda laga leeyahay, maxaa nacas yahow kuu diiday inaad tidhaahdo ururka ururnimadana Hillaac c, ka aad wadatan haddaad doonto ka madaxweynaha c? Marka reer Awdalow, waxaa loo baahan yahay inaad kacdoon muujisaan arrintaa, inaad ku baraarugtaan. 180-ka kun ee Awdal ka diiwaan gashan iyo Salal, 80% ama 90% waa inay ururka Hillaac ku dhacdaa. Waan ogahay oo aragtida doorashada madaxweynaha waa ku kala duwan tihiin. Dee kii Waddani Waddani ha doorto, kii Kulmiyana Kulmiye ha doorto, laakiin ururkiinna idinku unbaa la degi kara, idinku unbaana soo saari kara. Dadkuna waxay eeganayaan, dadka ururka Hillaac codka siinaya gobollada bariga waxay eeganayaan waxa Hillaac Boorama ka helo iyo ama gobolka Awdal ka helo. Markaa reer Boorame waxaan kula dardaarmi lahaa inan yaroo meelaha boodboodayoo leh ka habaan codka siinaya iyo inan yaroo idinleh Waddani baan siinaya, waa inaad ku tiraahdaan annagu codka ururada halkaasaanu marinaynaa. Ururada waa inaad ka midowdaan, laakiin ta madaxweynaha haddaad doontaan ku kala qaybsano, taasi dhibaata ma jirto. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, offer baanu idin siinay, offerkaana xisbiyada kale kama haysaan. Kaas waxaa weeye inaad madaxweynaha naga dhistaan, annaguna Hillaac aanu ilaa laga bilaabo deegaanada waxaa weeye Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil ilaa Sanaag aanu idinka dhisno. Ninka brofesorka ku xigaana dee waaba nin deegaanka Saaxil u dhashay, marka isaguna wax badan buu ka forgarayn doonaayo ilaa Maroodi Jeex, ilaa Saaxil, ilaa Togdheer. Markaa reer Awdal waa inay fahmaan in nin waxaa weeye in ururadoodu ay muhiim ka yihiin ururada kale. Waa inay taa fahmaan dadka reer Awdal oo aan la khaldin, oo nin isagu calooshii u shaqaysta ah oo doonaya hebel markuu soo baxo inuu ku-xigeen u noqdo ama wasiir u noqdo, inuu dadka reer Awdal qaldan. Oo dadku reer Awdal waa inay hankooda kiciyaan oo yidhahdaan: war annagu xisbi qaran baanu doonaynaa, ma doonayno inaanu Maxamuud Xaashi daba fadhiisanno ama aanu nin kale daba fadhiisanno. Xisbi qaran baanu doonaynaa. Ninkii Hillaac ugu ridaya, Hillaac waa in loogu wada ridaa. Codka madaxweynahana qof walba isagaa aragtiisa u gaara. Taasi waa reer Hillaac wey. Sidaas si lamida reer Horseed iyagana heshiis baa naga dhexeeya. Heshiiska naga dhexeeya waxaa weeye inaanu reer Horseed iyagana dhisno, codka ururada ka dhisno, waayo taageerayaasha Kulmiye waa badan yihiin, gobol walba waa joogaan, way awoodaan qolo walba inay 20% joojkooda ay siiyaan. Marka Horseedna waxaanu heshiis ku nahay oo wadahadal badan oo la gaadhayna meel laysla dhigay, arrintuna iminka xagga hoose deegaamada iyo dhaqankaba ay ka socotaa, in Horseed labada mujaahid midna ururnimada lagu dhiso, midna madaxweynaha lagu dhiso. Arrintaasi meel wanaagsan bay noo maraysaa. Maalmihii dhoweed xaafadda Axmed Dhagax waxbaa ka yar dhacdhacay. Arrintaasi waa munaafaqad. Ragga waxaa sameeyey waa in maxkamad la hor keenaa. Xisbiga Kulmiyena way dhaawaceen maadaama ay calankii Kulmiye siteen, hubna ay soo qaateen. Taasi waa dembi weyn, waa dembi weyn weeye. Dadka reer Horseedna waxaan leeyahay, dadka muxuu ahaa reer ururka Horseed, war khaladaadku waa dhacaa. Ciyaal suuq baa ina dhex cararay. Anugu waxaan is leeyahay meelo kale laga soo abaabulay. Ujeeddaduna waxa weeye, markii waxaa dhacay, waxaa soo kacay kooxo reer Axmed Dhagaxa oo xisbiga Waddani taageersan ayaa wixii munaafaqadeeyey si ay jaanis u helaan. Sababtu waxaa weeye, xaafaddii Axmed Dhagax baa lagaga adkaado. Xaafaddii Axmed Dhagax waxaa ku adkaaday xisbiga Kulmiye iyo ururka Horseed oo isbahaystay oo isku bahaystay in labadooda kana codka madaxweynaha la siiyo, kana codka ururada la siiyo. Sababtoo ah Waddani wuxuu xaafadda Axmed Dhagax la tago ma hayo. Isagu wuxuu ku leeyahy labadaba Waddani siiya. Dee taasina ma shaqaynayso. Siyaasaddu waa dhabarka ii xoqaan dhabarka kuu xoqee. Waddani ma taalla arrintaas. Oo waxaad arkaysaan, iska daa Horseedow idinkee, kuwii Kaah ee la midoobay ayay naanaabiyeen oo marba laba ka daba taagayaan, marna saddex ka daba taagayaan. Kaahdii baaba naanaabsano iminka Islaam iska soo noqotaa. Marka ma hayaan nimankan siyaasadna, ma hayaan waxna ma hayaan. Xisbiga Kulmiye qorshe wanaagsan buu degay, isaguna waxbuu ogolaaday, isagana waxbaa loo ogolaaday. Siyaasadduna sideedu waa sidaa weeye. Laakiin haddaad tidhaahdo uun iigu rid waxaba, dee caqli maa taas. Dadka reer Horseed waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa, iskaashigeena waynu adkaynaynaa. Marya casta munaafaqadda wadee marba meelaha le reer hebel bayna soo weerarayna la socda, waxay doonayaan inay innaga dhexdeenna dhibaato ka geliyaan. Waxaan ku soo koobayaa xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Kulmiye. Maalintii dhaweyd saa u soo baxdeen, dee caadi ma ahayne, waa qalbijab baa dhacay. Qalbijab inuu dhacay waxaan ku gartay xisbigii Kulmiye, xisbigii Waddani, hadday tahay madaxdoodii, hadday tahay dadkii social mediaha u joogay, mar qura unbay dagaal ku dhawaaqeen. Waanu dagaalamaynaa, hadduu Cirra soo bixi waayo 21-ka Nofembar, xabad baanu ridaynaa, cirkaanu soo duminaynaa, waxaasay shubeen. Marka isku soo bixiinii wuxuu noqday qalbijab buu noqday. Waayo qalbijab waxaanu ka garanay qoladii Waddani siday u dhaqmayaan. Durbaba iyagoon laisgaadhin ayay bilaabeenba oohin iyo waxaa weeye waanu dagaalamaynaa iyo kanaanu samaynaynaa iyo cirkaanu soo duminaynaa. Reer Waddani waxaan leeyahay, war doorasho xor iyo xalaala inoo dhacaysa. Inamadaa komishinkuna si wanaagsan bay wax u wadaan, si wanaagsan bay inamadaasi wax u wadaan. Wax khalada ilaa ima kama aragno. Baqdinta iska daaya. 30 cishaad iminka nagu faataa baqlaynaysiin haddaad Waddani tihiin oo lahaydeen dadkii isbeddel buu raacay, dadkii futuud buu raacay. Maalintii quraan u soo baxnay ololahana qalbadaa idin wada jabtay. Ilaa Ciraan arkay oo leh maanta waxaa loo codaynayaa Somaliland inay sii jirto, inay dunto. Bal caqligaa eeg, bal caqligaa ummadda ku maamulaya, bal ma caqligaasaad nagu maamulaysaan? Aad durbaba xabad ku dhawaaqaysaan iyo leediin jabhadaanu samaynaynaa iyo dalkaanu duminaynaa. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, innagu afkaynu wanaajisanaynaa. Dardaaran baan idiin jeedinayaa reer Kulmiyow, hadalka inoo qurxiya. Hadalku waa waxa dadku ku codeeyaan. Hadalka inoo qurxiya, hadday tahay madaxda sare ee xisbiga ilaa madaxweynaha musharaxa ihi ilaa kaayaga ugu hooseeya, waa inaynu dadka hadal quruxsan kula hadalnaa. Dadka waa inaynu hadal wanaagsan kula hadalnaa. Iyagu ha hanjabaan, faataabaqdooda ha dhuraan. Iminka tusaale oo kale, hadalkii maalintii dhoweedu xildhibaan Cudhay yidhi, imise taageeraha baynu ku helnay Kulmiyow? Imisaynu ku helnay? Wax walba oo ay ku hadlaan oo xun, inagu wanaag baynu ku helaynaa. Marka inaguna waa inaynu markaa iska ilaalinaa inaynu wax xun ku dhaqanno, inaynu wax xun ku dhaqanno. Cabdiraxmaan Ciro wuu dhacayaa, Cabdiraxmaan Ciro wuu dhacayaa, wax kalena ku dhici maayo. Mid ag taagan oo cantarabaqa shubay, mid ag taagan oo isaga taageero u ah oo meelaha cantarabaqa ka shubay ayuu ku dhacayaa, afxumadaasu ku dhacayaa.
Marka innagu waynaynu haddiinu reer Kulmiye nahay hadalka wanaajinaa. Hadalka wanaagsan baa dadka reer Somaliland waa dad goba, hadalka wanaagsan bay wax ku bixiyaan. Waynu nahnaa walaalayaal codkana siiya. Ilaa odayaashii bariga Ceel Afweyn ku shiray soomayn odhan reer hebelow halkaa ku shuba. Xataa odayaasha in lala hadla maan jeclaysan. Ninbaa kelmad xuni ka soo baxday, maan jeclaysan. Dadkaasi waa dadkeenni, waa dad Kulmiya. Inagu hadal wanaagsan baynu kula hadlaynaa, una hanjabi mayno, una faataa baqlayn mayno. Intaa yaree doorashada inoo hadhay waynaynu Kulmiyo is ilaalinaa, hadalkeennana wanaagsanaa, kaambeynkeenna isku soo baxaynuna uu noqdaa kii maalintii dhoweed ee qalbijabka ahaayoo kale waynuu noqdaa. Saasaa inoo balama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.